Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona faahfaahin ka bixiyey shir uga qaybgalay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xorow.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya howlka nasashada garoonka waxa uu kula hadlay warbaahinta, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii iyo shirkii mucaaradka ay ku yeesheen dalka dibaddiisa.
Mug leh oo aragti siyaasadeed oo dalka miday karta keeni kara. Marka 45 maalmood gudahooda in lagu soo diyaariyo programkii, kadibna laysu yimaado. Dabcan waxaanu marxaladii marayn, laakiin go-aankii waa la wada qaatay. Marka waxay soo dhaweyneysaa dadku Soomaalida inay u gudbaan afkaar fikir siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay wax baahi loo qaba inay tahay. Marka shaqadaas oo runtii aan aaminsanahay inay shaqo weyn tahay, dalkana ay keeni doonto inuu ka baxo xaaladda cakiran, ilaan dalka mushkiladiisu waa siyaasadda, dhib kale kama jiro. Waana la wada imaan doonaa oo madaxdii madasha kulligood halkaan ay ku wada ballansan yihiin. Shaqadu insha Allahu si oo rasmiya u bilaaban doonta insha Allah. Aada umahadsantihiin.